Waa mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee dhacay muddooyinkii dambe. Abbaaro 8dii subaxnimo ee Sabtidii maanta, halkan oo ah isgoyska Ex Control Afgoye, waxaa ka dhacay qarax ismidaamina. Goobta oo aad mashquul u ahayd ayaa mar qura isbedeshay. Lama oga tirada rasmiga ee dadka halkan ku dhintay, balse saraakiisha ayaa sheegay in khasaaruhu uu aad u badan yahay. Ciidamadii ku sugnaa xaruntan la weeraray ee canshuuraha lagu qaado, dad shacab ah iyo laba qof oo u dhashay dalka Turkiga ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii ismidaaminta ahaa ee halkan ka dhacay. Gaadiid badan ayaa sidoo kale halkan ku gubtay, waxyeelo kala duwan ayaana gaartay dadkii la socday gawaaridan oo ay ku jireen arday. Waxaana la aaminsan yahay in dhismooyin burburay weli dad ay ku hoos jiraan. Goobjoogay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka sheekeeyey waxa uu arkay markii qarxaasi uu dhacay.
Waa cuqubadaas ayaa dhacday. Waxaas aad arkaysaan ummadana waxa weeye laysma yaqaan. Waxa waa meesha waa dad xitaa wax iska daaya, ciyaal baa ku dhammaaday. Nimanka ardada jaamiciyiintan waa ku jiraan halkaan ku dhammaaday, meeshaan way ku baabi'een.
Indhahaada maxay qabteen markuu qarax dhacay kadib?
Waxaan arkay 12 qof oo bidaysa, bal wax kale saasay u bidahayeen. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas oo aan ka soo gurnay hilbahoodii. Halkan waxaa ku dhintay madaxdii meeshaan xukuntay, Alyoom iyo ninka la yidhaahdo Saylac iyo meeshaana ku jiraan, hoosay hadda ku jiraan. Waa rag baaba'ay oo booliiska. Gaariga qarxay waan arkay, wakaalka yaal halkaa waataa laga qaaday. Yah, Turkigu halkaasuu galay, waa meeshaas meeshuu galay Turkigu. Laba nin bay ahaayeen. Maya, ma sheegi karo waxaas, maba yiri, ma aan lahayn anigoo dhan xitaa waa qarsoomay oo habaaskii iyo dhaska hadda biyaa kusoo mayrtay, habaaskii iyo wixii oo dhan baa na qariyey. Markaan soo nimidna meeshaan ardadii markaan arkay, madaxdii markaan arkay, anigii waxaan sameeyey miyirkii oo dhan baa iga tegey iyo maskaxdii. Meeshaana cuqubaa ka dhacday aabo, waa ka aabo, wax la yaab lahaa dhacay.
Dhimashada aragtay meeqaa waaye?
Waa waxaa weeye dadku 70 kama yara.
Dhaawacan?
Waa dadka dhintay. Dhaawacu wuxuu ahaa 34.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha oo goobtaasi gaaray kadib markii weerarkaasi uu dhacay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay khasaarihii ka dhashay weerarkaasi ismidaaminta ahaa.
Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn jaamacadda Banaadir. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda.
Halkan oo ah isgoyska Ex Control Afgooye waxaa ka dhacay qarax weyn islamarkaana geystay saameyn aad u weyn. Saraakiisha amnigu waxay sheegeen in khasaaraha halkan ka dhashay qaraxaasi ilaa iminka aan lahayn tirakoob saxa dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay. Maamulka gobolka Banaadir oo goobtan soo gaaran waxa uu sheegay in iminka ay hayaan ururinta xogta rasmiga ah ee khasaarihii ka dhashay qarxii halkan ka dhacay. Hase haatee marka la eego khasaaraha qaraxan uu geystay, waxa uu yahay mid baaxad weyn marka la eego tirada dhimashada, tirada dhaawaca oo ilaa iminka dadku ay sheegayaan in xaddigu ay dhaaftay oo aan la tiri karin. Waxaa sidoo kale dadka halkan ku dhinta ku jira dad u dhasha dalka Turkiga oo ka shaqaynayay waddada dhismaha ku socda ee Afgooye. Dadkaasi ayaa la sheegay inay gaarayaan laba qof oo Turki ah, isagoo ka mid ahaa dadkii halkan ku geeriyooday. Goobtan la weeraray ayaa waxay ku taallaa isgoyskan ee Ex Control Afgooye, waxaana lagu qaadaa canshuuraha, islamarkaana saaka waa berigii hore ayaa gaari walxaa qarax laga soo buuxiyey halkan lagu dhuftay. Khasaarihii ugu badnaa ayaana halkan ka dhashay inta la og yahay. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.